24-kii saac ee aan soo dhaafnay ayaa waddada xidhiidhisa Hargeysa ilaa Arabsiyo waxaa ka dhacay saddex shil. Shilkii ugu horreeyey wuxuu dhacay xalay fiidkii, kaasi oo ay ku naf waayeen ilaa lix qof, halka ay toddoba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Shilka labaad ayaa dhacay saqdii dhexe habeennimadii xalay ahayd, kadib markii gaadhi Nooha sidee khudaar ay ku dhacday duleedka bariya magaalada Arabsiyo, shilkaasi oo sababay dhaawac aad u culus. Halka shilka saddexaad uu dhacay saaka subaxii, kadib markii ay isku dhaceen laba booyadood duleedka bari ee magaalada Arabsiyo, isla markaasina shilkaasi uu sababay dhaawac culus. Somaliland marba marka ka dambaysa waxaa sii badanaya shilalka ay sababayaan baabuurtu, isla markaasina ay galaafanayaan nafaha iyo hantiyo badan. Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.